Bismillahi raxmaan raxiim. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga dunida dacaladeeda ayaa dalkan Ireland raba inay yimaadaan. Dad badan waxay dadka soo weydiiyaan su'aalo ku saabsan dalka Ireland baa doonaya inay imaado, maxaan kala kulmi karaa? Marka waxaan isku daynaa insha Allah bal dadka qofka imanaya inaan u sheegno waddanka noocuu yahay. Dalkan Ireland laba siyood baad ku iman kartaa: inaad tahay qof European ah oo wadamada Yurub kala degan oo sharci u leh inaad dalka soo degi karto, maadaama Ireland ka mid tahay wadamada Yurub, ka soo degi karto, shaqaysan karto, iyo inaad tahay qof fiisa ku yimid oo isnaga fiisa sharciga ku yimid waddankan, taasoo ah markaad waddanka timaado inaad markiiba iska diiwaangeliso hay'adda laanta socdaalka ee waddankan. Waxaa kaloo markaa aad u baahan tahay inaad guri hesho. Guryaha aad helaysaa runtii imika way adag tahay oo guryo badan baa runtii aan jirin, laakiin haddana dee way jiraan guryo la helayo oo waxay ku xidhan tahay kolba dakhligaaga iyo lacagtaad haysato. Taasi marka waxay ku siinaysaa markaasi inaad guryaha qaarkood waa guryo aad degi karto, kuwa dadkaad la share garayn kartaa, qaarkood waa guryo studio la yidhahdo oo qol qura. Guryuhuna markaa waxaad ka heli kartaa inta badan meelaha website-ka aad ka heli kartaa oo si online aad uga dalban kartaa ood ka eegi kartaa. Waxaa jira guryo dad, waxaa jira shirkado badan oo guryaha kareeya oo iyagu website-kooda inta badan ku xaysiiya. Waxaa kamid Daft baa kamid ah, Rent baa kamid ah. Marka halkaasaad ka geli kartaa ood eegan kartaa. Dhinaca kale, qofku markuu halka yimaado waa inuu shaqaystaa. Shaqadaasna waxaa ka horeysa inuu qofku PPS number la soo baxo, ama isagoo haysta baasaboorkiisa toos buu shaqada u geli karaa. Hadhowna kumbaniga ayaa waraaq u qoraya, saasuu loogu saaraya PPS numberkiisii. Shaqadaas helitaankaad helaysaa waxay ku xidhan tahay dee xirfadaada iyo aqoontaad sidato. Walow ay jirto waqtigan xaadirka shaqo badan oo runtii waddankan ka jirta oo shaqa la'aantu aad iyo aad u yar tahay, maalin maalin ka dambeysa shaqadu sii kordhayso, haddana suuqu waa suuq dee tartan ka jiro oo runtii u baahan markaa dadaal iyo karti inaad samayso. Meelahaad ka shaqeynaysana way ku xidhan tahay iyo aqoontaada. Xagga waxbarashada, waddankan waxbarashadiisu markaa eegto iskuullada ciyaalku waa free. Xagga jaamacadaha laftoodu waa sida oo kale, waa lacag la'aan. Waddankan wuxuu ka mid yahay jaamacadaha iyo aqoonta waddanka meelaha ugu sarreysa dunida ee aadka iyo aadka u fiican, waana waxbarasho aad iyo aad u sareysa oo tayo leh. Marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka, qofka kasta waddanka ku nooli wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad buu xaq u leeyahay iyo inuu iska diiwaangeliyo dhakhtarka, iska diiwaangeliyo, kaasoo ka heli doono dhammaan adeega uu u baahan yahay oo dhan. Sidoo kale waxaa jira cusbitaallo gaar oo dowladdu aanay maamulin oo dadku ay doonayaan sidii ay magaranaysaa caafimaadkooda si wixii ay uga baahan yihiin ay ugu tegi karaan. Marka haddaad shaqayso, waxa weeyaan markii hore waxaad xaq baad umaad lahayn inaad kaa dhasho, laakiin imika April wixii ka dambeeyey qofku xaq buu leeyahay in la siiyo. Dalka waxaa jira dhaqamo ay leeyihiin Irishku oo aad iyo aad u kala duwan oo aad iyo aad u qaniya oo xiisiya xaalad badan leh, taasoo ay tahay markaa qofku waddanka imanaya inuu dee haddii u baahan yahay markaas inuu wax badan ka ogaado dhaqamada Irishkaasina ay tahay, markay noqoto music ay lahaan jireen, hadday noqoto meelaha pubka oo ay caan ku yihiin oo ay booqdaan, iyo meelaha runtii dee qadiimiga ah oo runtii iyagana ay aad iyo aad ugu badan ugu badan waddankan. Dhinaca kale, isdhexgalka waddankan iyo qofku in runtii uu ka qayb noqdo bulshada Irishku waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaana jira markaasi hay'ado iyo ururo badan oo runtii caawiya dadka si dadkan Irishka ay u dhexgeli lahaayeen, markay noqoto luqadaha, iskuullada iyo wixii kasta oo markaa lagu taageeri karo qofka doonaya waddankan inuu dhex galo. Qofku markuu halkan yimaado wuxuu u baahan yahay inuu bangi furto. Bangigaasi markaa wuxuu ka caawinayaa qofkan inuu mushaar hadduu qaato lacagsi lagu soo rido. Si marka aad bangi u furatana waxaad u baahan tahay inaad keento caddayn ah inaad adigu qofkan tahay iyo adreeska. Labadaas shay markaad keento waxaa lagu furaya bangiga lagu furayaa. Dhinaca kale, marka laga hadlayo wadankan, gaadiidka iyo gaadiidka dadweynuhu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Basas baa ka shaqeeya, tagaasi baa ka shaqeysa, waxaa kaloo ka shaqeeya tram baa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya Luas mid dayarada ka shaqeeya. Waxaa markaasi muhiim ah qofku inuu og yahay meesha uu tegayo. Waxaana jira imika card cusub oo dowladda soo saartay oo la yidhaha Leap Card, kaasoo dadka u saamaxaya runtii in si fudud qof ku tababargaraysan karo una raaci karo marka gaadiidka dadweynaha. Arrimaha isdhexgalka iyo bulshada marka laga tago, social lifeka bulshada waddankan waa dad saaxiibo badan leh oo saaxiibtinimo leh oo soo dhoweyn leh oo kaftan leh oo runtii ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin dadka sida loo soo dhaweeyo. Walow iska jiraan dee caqabado mar walba meel kasta bulsho kasta dhinaceeda jiri kara, haddana laakiin waxaa jira markaasi in ay waddankan xaflada ka jiraan, ruwaayado lagu sameeyo waddankan, ay jirto qeybta sportska oo kale, isdhexgalka oo kale, inuu qofku organizationada ka mid noqon karo, inuu meeshuu qofku xiiseyn karo uu jecel yahay markaa dadka cusub inuu kula kulmo uu tegi karo. Dhinaca kale, waddankan Ireland waa waddan nabada oo dadka waddankan degani runtii nabad iyo ay ku haystaan. Haddana waxaa muhiim ah qofku markuu meelaha socdo keligii inuu aad iyo aad u taxadiro oo meelaha mugdiga aanu soconin, oo uu runtii dee habeenkii markuu soconayo weliba uu ka fogaado inuu waxyaala dee ama lacag ama waxaa qaato.
Dhinaca kale, waxaa qofka waddankan yimaada, qofka soo shaqeeya waddankan, cashuur baa laga jaraa. Qofkuna markuu waddankan yimaado, cashuurta waa wax aad iyo aad u adag oo runtii u baahan markaa qofku inuu fahmo, waana wax waajiba oo qofku markuu halka yimaado waa inuu markuu shaqeeyoba iska diiwaan geliyo qaybta revenue-ga oo si cashuur badan aan looga jarin. Marka waxay ku xidhan tahay qofka xaaladiisa ku xidhan tahay. Waddankan waxaa laga hadlaa luuqadda Ingiriiska lagaga hadlaa oo ah magaranaysa luuqadda rasmiga ee waddankan dowladda ku shaqeeyo. Haddana waxaa jirta luuqado kale oo sida Irishka luuqadoodii ayaa lagaga hadlaa meelo ka mid ah waddankan. Xafiisyada iyo meel kastana waxaa ku qoran magacaas Irishka ku qoran. Sidoo kale Polishka iyo Chineska waa laga hadlaa, maadaama ay aad iyo aad ugu badan yihiin waddankan. Haddii aan markaa ahayn qof Ingiriisi ku hadlaya, marka waxay muhiim inaad kalaasyada Ingiriiska qaato si aad magaranaysa luuqadaada Ingiriiska markaas u xoojin karto ood sii horumarin karto. Dhinaca marka laga hadlayo cuntada Irishka, runtii waxay ka mid tahay cuntooyinka dee ay aadka iyo aadka u xiiseeyaan, ay jecel yihiin, oo ay ka mid tahay dee baradhadu. Cuntooyinkaasi runtii aad iyo aad bay u jecel yihiin. Marka waxaa jira cuntooyin kale oo iyaga waddankan laga helo oo ay ka mid tahay cuntooyinka Asianka, cuntooyinka Middle Eastka, Afrikaanka, Soomaalida lafteeda laga helaa. Cimilada waddankani aad iyo aad bay tahay mid isku bedesha oo marna roob jiraan, mar dhaxani jirto, mar Maxamed baraf baa yimaada. Inkastoo barafku aad iyo aad ugu badnayn, roobku aad iyo aad ugu badan yahay, roobkaa shuuca inta badan da'a. Waxaa muhiim markaa qofku markuu baxayo inuu sii eego cimiladu maanta waxay tahay, si uu ogaado bal magaranaysaa ee cimilada dhici karta inuu dalaayad qaatay in kale. Qaybaha sportska waddankan waxaa jira dhaqanka Irishku waxay aad iyo aad u yaqaanaan ciyaarta Gaelic oo muddo badan ay ciyaarayeen. Sidoo kale ciyaarta rugbyga ayay aad iyo aad ugu caan yihiin oo ciyaaraha waddankan aadka iyo aadka u caanka ay ka mid tahay. Qofkuna markaa uu ku biiri karaa kalaabyada ama kooxaha kubadda ee ka jira waddankan oo uu runtii doonayo inuu barto. Waddankan waxaa aad iyo aad dadka Irishka caan ugu yihiin xagga iska wax u qabsadaya, dadka inay caawiyaan. Ururo badan baa jira oo dadka caawiya oo meelaha badan ay u furan yihiin. Qofkuna si uu luuqadda u barto, waddankana u dhex galo, waxaa muhiima inuu markuu cusub yahay oo dadka dhex galo, inuu voluntary ku shaqeeyo intuu shaqo helayo. Taasi waxay u noqonaysaa qofkaasi inuu dee tixraac helo ama reference helo ama uu afkii barto ama dadkii si ula shaqeyn lahaa uu barto. Taasna aad iyo aad bay u muhiim tahay hadday meelaha ururada noqoto, bulshada hadday iyo meel kasta noqotaba. Qofku wadanka gudihiisa wuu socdaali karaa, wuu iskaga gooshi karaa isagoo booqanaya meelaha dalxiiska ah waaweyn ee taariikhiga ah wadankan, buuraha hadday noqoto Moher iyo ilaa hadday noqoto Ringa Kerry meesha la yidhaahdo, taasoo runtii uu ku ogaan karo wax badan oo wadankan ku duwan oo taariikha. Wuxuuna qofku heli karaa markaa fursad uu runtii ku maro wadankan oo inta uu joogo. Wadankan noloshiisu aad iyo aad bay u tahay mid qaaliya oo aad u sarreysa marka laga hadlayo magaalada Dublin oo kale. Waxaa muhiim ah qofku markaa inuu ku socdo dee miisaanadiisa uu leeyahay si uu markaa lacagtiisa yar u save garaysan karo. Meelaha qaarkoodna uu fiirfiiriyo oo uu ka heli karo discount ama qiimo dhibis uu ka heli karo, aad iyo aad inuu u raadiyo. Sidoo kale waxaa jira qofku de inuu xaq u leeyahay in wadankan uu gaari ku wadan karo oo uu heli karo liisanka lagu wato. Marka qofka hadduu liisan hore lahaana wuu bedelan karaa. Taasna markaa waxay keenaysaa markaa fursad bay u siinaysaa. Haddii aanu hore u lahayn, markaa liisanka markuu qaato waa cashara inuu 12 cashar qaataa si markaa ka weyn u samaystaa. Qofku hadduu dee haysto bisada ama xayawaan uu sito laftiisa, waxaa jira sharciyo qeexaya oo wadankan dhigaya qofkaasi dee meeshaas usoo guriyay in la baadho caafimaadkana waxa uu haysto. Xagga diimaha wadankan waxay ka mid yahay wadanka Catholic baa la yidhahda wadankan weeyaan. Sidoo kale Protestant baa jira, laakiin aad bay u yaryihiin. Waxaa markaa wadankan yahay wadan diimaha runtii ay xor yihiin, qof kastaba diintu haysta uu isticmaali karo oo uu tukan karo salaadiisa cidaan ku haysanin. Dhinaca kale marka laga hadlayo xagga deegaanka dalkan Ireland, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay wadan aad iyo aad u qurux badan oo had iyo goor green ah. Waxaana muhiima qofku inuu markaa dee deegaanka iyo meesha uu joogo uu runtii dee ogsoonaado. Waxaana markaasi qofku sidoo kale dee inuu hoos u dhimo runtii isticmaalka waxaan baabuurka inta badan, oo dowladdu waxay xooga saaraysaa markaa inay dadka ku dhiirigeliso xagga baaskiilada oo kale iyo qofku inay transportationka raacaan si dadku ay u yareeyaan baabuurta iibsanayaan. Taasna runtii waxay keenaysaa runtii in baabuurta marka laga hadlayo iminka aad iyo aad loo jabiyey transportationka ama baabuurta dadweynaha. In qofku haddii ay xaalad adag kusoo wajahdo oo wadankan marka uu joogo uu u baahan yahay marka arrin degdega, wuxuu garaaci karaa 112 ama 9939 si markaasi adeeg degdega loogu soo gaadho. Haddii ay noqoto markaa booliska oo kale, hadday noqoto dabdemiska oo kale, hadday noqoto ambulanska, qofku markaa wuu heli karaa. Taasi markaa waxay siinaysaa markaa qofkaasi fursad inuu qofkaasi markiiba loo iman karo oo ay noqon karto markaasi inuu haysto qofkaasi qof dee markaas loo soo gurman karo. Wadankan waxay iska leeyihiin caadooyin iyo dhaqan bay iska leeyihiin soo jireen oo wadankan aad iyo aad looga xuso oo wadamada kale adduunyada kaga duwan yihiin. Waxaana yihiin wadankani mid aad iyo aad u xusa dhaqankiisa iyo caadadiisa. Sanadkii waxaa la xusaa mar waxaa la yidhahda St Patrick's Day oo aad iyo aad u muhiima oo dhaqanka iyo caadooyinka Irishka oo maalintaas laysku soo baxo oo dadku ay runtii meesha iskugu yimaadaan si ay u xusaan dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin. Dadkuna waxaa muhiima marka hadda inay dadka ixtiraamaan.
Oo ay dhaqankooda iyo caadadooda ku ixtiraamaan oo ay noqdaan. Marka dhinaca kale, marka laga hadlayo xagga communicationka ama isgaadhsiinta, waddankan aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, oo waxaa jira shirkado badan oo dadka telefoonada iyo internetka iyo wax oo dhanba siiya. Qofkuna marka haddii uu ka cabsi qabo inuu runtii uu fahmi waayo, runtii wuxuu u baahan yahay markaasi wuxuu heli karaa markaa kilaasyo uu luqadda Ingiriiska ku dhigto oo si uu dadka ula hadli karo. Laakiin xagga communicationka waddankan aad iyo aad buu u yahay mid runtii soo koreeya. Dhinaca kale, marka laga hadlayo dhaqamada kala duwan, Irishku imika waxay ogaadeen dad badan in waddankan joogaan oo dadka ajaanibka aad iyo aad u badan yihiin. Marka waxay iskuullada iyo meelo kastaba dadku waad ku arkaysaa markaa in la ixtiraamo dhaqamada kala duwan, taasoo markaa keenaysa dadka Irishku inay yihiin iminka dad u furan ummadaha kale. Waxaa jira qaybta artska iyo farshaxanimada oo waddankan aad iyo aad ugu yahay, arrintaasna aad iyo aad caan ugu yahay, oo dad badan oo farshaxani ay jiraan. Dhinacyada kale marka laga hadlayo, qofku markuu waddan cusub soo guuro waxaa maskaxdiisa markaaba ku dhacaysa inay wax walba salaxan yihiin, laakiin markuu halkan yimaado runtii waxaa laga yaabaa maskaxdu inay aad iyo aad dee u xanuunto oo runtii waaye iyo waqti adag oo cusub la kulmo, oo isbedelkaasi keeno markaa stress fara badan uu keeno. Waxaana muhiim qofku inuu maskaxdiisa markaa ilaashado oo aanu runtii isku buuqin. Marka wixii uu taageero uu raadsan kara uu raadsado, si ay magaranaysa loola taliyo oo loo taageero, taasoo ka caawin doonta inay hawshiisa ka khafiifin karto. Waayo haddii kale qofku runtii waxaa iman karaa isku buuq iyo niyadjab iyo isagoo runtii meesha ku wareeri kara. Waxaa kale oo jira, qofku markuu halkan yimaado waxaa ku dhici karta waxa la cultural shock, oo markaad meel cusub usoo timaado markiiba laqabsigeeda iyo ayaa kugu adkaanaysa, waayo aragnimada aad u lahayd ayaa aad u yar. Marka waxaa muhiima qofku inuu naftiisa time siiyo, waqti siiyo, waqtigaasi oo u baahan markaasi inuu fahmi karo de wadankan. Dhinaca kale waxaa jira wadankan inaad su-aal kasta wixii aad qabtaa dadka weydiiso, aan ka xishoonin, oo hadday meel lagu tilmaamo noqotay haddii kale, waayo wadankan dadku waxay u diyaar yihiin inay ku caawiyaan runtii, kulamana yaabaya haddaad wax garan weydo. Waxaa jira wadankan maalmaha fasaxa ee wadankan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaana kamid ah Easterka, kamid ah St Patrick's Day baa kamid ah, Christmas koo kalaa kamid ah. Kuwana waxay yihiin kuwa magaranaysa markaa inaad ogaato ay tahay, oo maalmaha fasaxa ee wadanku aanu shaqeynayno siiba dowladdu, inaad iyagana markaasi aad ogaataa aad iyo aad bay kugu fiican tahay. Waayo waxaa laga yaabaa inaad dibadda u baxdo adigoo hawle, marka wadankiina xidhan yahay. Marka mar walba waxaa jirta in aad ogaato maalmaha fasaxa ee wadankani uu leeyahay, si aanad runtii ugu dhicin cidlo. Dhinacyada kale waxaa muhiima inaad ogaato mar walba arrimaha booliska. Marka laga hadlayo siyaasadda laanta socdaalka ee wadankan waa mid isbedbedesha oo mar walba xaaladaheedu isbedelaya. Marka waxaa muhiima inaad isbedeladaasi dhacay ee qaybta laanta socdaalka aad la socoto, si runtii aad u ogaato wax kastoo wadanka kusoo kordhay, oo aad u ogaato waxyaalaha wadanka kusoo kordhayana waxay iman karaan isbedeladaas waxaa keeni kara dadka wadanka kusoo badan kara. Dhinaca kale, qofka haddii uu xiiseynayo inuu ganacsi uu furo wadankan waa mid aad iyo aad u sahla oo uu furan karo, oo dowladduna ay runtii ka caawinayso qaybaha kala gedisan ee u baahan yahay, taas oo haddii ay tahay inuu dee cid la xidhiidho, hadday noqoto lacagta bangiga oo kale, hadday noqoto sidii loogu qori lahaa qorshaha ganacsigiisa, iyo hadduu noqoto in la siiyo cid taageertaba. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan markaasi mid dowladdu runtii ay waqtigan xaadirka diyaar ay ula tahay oo ay doonayso markaasi in ay siin karto. Waxaa kale oo jira qofku intuu waddankan joogo inuu sharcigiisa ilaashado, xilligu ka dhacayo ogaado iyo waxa sharciyadiisu ay waajibaysaba, oo aanu qofku ka seexan runtii waqtiga ballanta la leeyahay iyo sharciyada waqtigaasi. Waayo waxaa ka iman karta qofkaasi haddii uu waqtigii loogu talagalay ka dhaco inay hadhow aad iyo aad u adkaan karto. Qofka haddii shaqada uu kasoo fadhiisto waddankan wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado caydha, taas oo markaasi intuu shaqo ka helaya markaasi ay noqonayso in lasii siiyo si magaranaysa loo sii kabo. Waxaana muhiima markaasi in uu qofku ogaado waqtigan xaadirka ah in cimiladii adduunyadu isbedeshay, wadanku sidii hore aanu hayn, oo cimiladu ay noqon karto mid aan la saadaali karayn. Waxaa muhiima markaa inuu qofku mar walba u diyaargalo in roob di'i karo ama dhaxan iman karto, taas oo iyadana qofkaasi markaasi siin karto chance aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, xoolaha duurjoogta ee wadankani waa ayaa jira oo aad iyo aad u badan oo kala duwan, hadday shimbirada tahay iyo hadday xayawaanka kala tahayba, taas oo runtii aad iyo aad wadankani qani ugu yahay, taasoo qofku u baahan markaa uu soo booqan karo. Dhinaca kale, dowladda wadankan xaadirka waxay aad iyo aad u dhiirigelisaa waxa la yidhahda cyclingka iyo dadku baaskiilada ay fulaan oo ay runtii ay isfulaan. Dhinaca kale, dowladdu waxay aad iyo aad u dhiirigelisaa dhinacyada marka laga hadlayo in alaabaha qashinka la qabo in runtii aan la daadin, ee ay dowladdu markaa doonayso dadka inay kala saaraan, oo ay had iyo goor ku dadaalayso sidii waxyaalahaas marka qashinka looga faa'iidaysan lahaa oo dib loo soo saari lahaa. Waxaana ay dowladdu markaasi samaysay qashin qob loogu talagalay in qofku wixii uu daadinayo aanu isku dharkoo dhan iyo cuntada meel isku wada ridin ee kala saaro, taasoo keenaysa markaasi in dib wixii loo eego. Dhinaca kale, wadankan waxaa jira shoppingka iyo waxaa jira meelo badan oo laga adeegsado oo laga dukaamaysto aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u qaaliya, qaarkood kala qiimo duwan yihiin, meelaha qaarkoodna ay yihiin suuqyo aad u xidhan. Marka waxaa muhiim ah inaad dukaanada tegayso ama aad sii baadho oo aad tagto si Aad magaranaysaa u ogaato. Dhinaca kale waxaa jirta qaybta laanta socdaalka ee gaaridaha waddankan. Waxay ka mas-uul tahay qofka in wixii magaranaysaa sharcigiisa ay usoo saartay deganaanshaha waddankan iyo inuu qofku markaa fahmo wixii looga baahan yahay markay noqoto deganaanshaha waddankan. Qayb waxaa jirta markaa caymiska ah oo qofka caymiska markaasi u baahan yahay, sida magaranaysaa haddii baabuur amaba haddii uu business leeyahay, waxaa jirta ama caafimaadka oo kale. Marka caymisyada caynkaasna waddankan waa jira. Dhinaca kale waxaa muhiim ah qofka Ireland jooga inuu xiriir la sameeyo bulshada uu la degan yahay, kuwaasoo runtii aad iyo aad uga caawin kara mustaqbalka. Taasna waxay siinaysaa qofka markaasi fursad oo ah in qofkani uu yahay markaasi qof dadkii iyo bulshadii uu la degan yahay saaxiiba kule, oo dadkiina ay garanayaan, isna uu dadkii garanayo. Hadhow markay noqoto, hadday shaqo noqoto, haddii baasaboor inuu dalban ay noqoto, wuxuu u baahan yahay qofkii dadkii deegaanka. Qofkuna inuu ka baqa maaha dadkan iyo dadkan dad wanaagsan runtii ay yihiin marka oo soo dhaweyn leh oo dareemaya iyaga laftooda qofkan inuu caqabad iyo challenge iyo dhibaata haysato. Meelaha runtii qofku uu tegi karo ayaa iyagana ah meelo uu dalxiisi karo oo uu booqan karo oo uu waqtiyada fasaxa ah uu tegi karo oo runtii uu kusoo dabaaldegi karo oo uu runtii booqan karo. Taasna waxay siinaysaa qofka fursad uu runtii kaga soo nasto culeysyada jira. Waxaa kale oo jira markaasi qofku inuu xaq u leeyahay wax kasta oo bulshada uu la degan yahay xaq u leedahay oo aan la cunsuriyeyn karin. Qofkuna runtii inta uu joogo wadankan, haddii wax dhibaataa loo kulmo, askartu ay yihiin kuwa saaxiibtinimo leh oo wanaagsan oo wixii cabasho uu qaba markaa ka qaabilaya.